Aniguna hadalkii yaraa berigii dhaweyto nin baanu isku yara wax tuurnayo in Cumar Dool bu hayo, xalay baanu heshiinay oo aanu ka wada hadalnay. Maantana apology baan bixinayaa buuri. Aniguna waxaan ku idhi waxaan apology ka bixinayaa qurba joogtii aan iswada raaciyey ee nin waxa weeyaan waa wada waalan yihiin ayaana waar qaarun baan u jeeday, idinka idimaan jeedine, raalli ka ahaada baan ku idhi. Adigana waxay yidhahdeen annaguna maantaanu hadlaynaa inu odhanaa odayga waanu ku qaldanee, raalli aho baan odhanaa. Marka walaalayaal, arrimaha nuucani siyaasad ma galaan runtii. Aynu ha noqdo waxaynu dadkeenna wax ugu tarayno.
Inaanu soo qaaday oo la yidhaahdo Cismaan Cumar Doolna inan ka abtibaanahay, waana inan fiican. Xisbiga Waddanina waanu isku ahayn. Inuu fiican yahin waxaad ku garanaysaa dee asagoo mucaaridgii soo duceeyey markii dhakhtarka la dhigay, ducadiisiina waa la aqbalay. Marka ninkaan ayaan lagu talax tegin haddii Alla yidhaha, khayr iyo sharba uu leeyahay.